Los Angeles, the city of angels, known for its glamour, stars.
Sidee ayuu ku bilowday dabka Los Angeles? Xaaladda naxdinta leh ee ka jirta maanta ee dabka Los Angeles. Dabkan ba'an ee ka socda magaalada Los Angeles ayaa sii wada inuu baabi'iyo gobolka, isagoo barakiciyey in ka badan 100,000 oo qof oo deganaa, waxaana ku gubtay ku dhowaad 40,000 oo hektar oo dhul ah. Inkasta oo ay socdaan dadaallada dabdamiska iyo xakamaynta la isku dayay in dabka la damiyo, ayaa weli waxaa xadidan in dabkii uusan damin. Iyadoo dabka magaalada Palisades uu yahay 14%, halka dabka Eatonton uu yahay 33%. Waxaa dabka sii wada dabaylo xooggan ayaa la filayaa inay hurin doonaan ama huriyeen dabkan oo boqolkiiba qoyaan wataa 5. Waxaa ka bilowday dab kale, kuwaas oo khatar geliyey horumarkii ka socday magaalada Los Angeles. Nasiib darro, ugu yaraan 38 qof ayaa naftooda ku waayay dabkan, waxaana laga yaabaa in dhimashadu intaas ka sii badato. Bililiqada goobaha dadka laga qaxay ayaa sidoo kale noqotay walaac ku soo kordhay xaaladda iminka ka jirta Los Angeles, taasoo keentay in sagaal qof lagu xidho halkaasi. Saameynta maaliyadeed waa mid aad u weyn, iyada oo khasaaraha lagu qiyaasay 18.8 bilyan oo doolarka Mareykanka ah, iyo in ka badan 16,500 oo guri ayaa bas beeshay oo dabku saameyn ku yeeshay. Waxaana muujinaya taageerada ururada sida Netflix iyo NBC Universal ayaa ballan qaaday 20 bilyan. Sidoo kale fanaanada Beyonce ayaa ku deeqday 2.5 milyan. Dadaalada gargaarka burburku markuu jiro, dadkii ka barakacay oo ay ku jiraan kuwa kiniisadoodii waayey ayaa waxay ku raaxaysanayaan isu imaatinada bulshada ee u dhow goobaha ay dhulka naxdinta leh iyo dabka uu ka jiro, taasoo maraysa xaalad adag oo iminka sii socota weli. Daawade, ma qiimeyn karno musiibada meeshan ka jirta iyadoo la odhan karo waa musiibooyinka ugu daran ee dunida ka dhacay qarnigan aynu ku jirno. Xaalad adag ayay ku socotaa Los Angeles, mana aha mid laga sheekeyn karo oo barnaamij, warbixin iyo brograam midna lagu soo koobi karo. Waana dhacdo anfariirkeeda wadata iyo naxdin, runtiina la odhan karo waa cadaabtii ama masiibooyinka rabbaaniga ah ee dunidan ka dhacaya. Inta aan mar kale ku kulmi doono warbixintan mid la mid ah, asxaabey, waa anigoo Yaasiin Faytin oo idin leh mar kale ismaqal dambe oo xiise leh.